Dhalinyarada meesha iskugu timaaday iyo jaamacadahaba iyo dhammaan shirkadaha kala duwan, uma soo istaaga hadal badan inaan dhaho. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye, jaamacad baa anugu, jaamacadda BSU, jaamacadda Puntland baa waxaan ka ahay hormuudka kuliyadda IT-ga. Waxyaalaha dhibka ugu badan oo naga haysta markii IT-ga ardaygu baranaya ama computer science ama software engineering uu dhiganayo laba mid ah kuliyadaha kale. Kuliyaddan waa kuliyad practical u badan, 80%, 90% maadooyinka waa practical. Marka anuu classka soo galo, ardaygii anuu duruuftiisa og inuusan haysan computerkii ama uusan awoodin sanadka ugu horeysa ama bilaha ugu horeysa, haddana anigii waxaa ku khasbanahay inaan gudbiyo casharkii oo u gudbiyo ardaygii qaabkii loogu talagalay. Ma bedeli kara anuu syllabuskii. Syllabuskii waxaa ku qoran practical inay maadadii tahay ama maadadu inay programming tahay. Ardaygii marka maanta anigu intuu soo istaaga anoo computer wata, haddaa practical u jeediyo oo computer labkii xataa geeyo oo ardaygii qaato, wuxuu ardaygu u baahan yahay gurigiisuna ku noqdo, ardaygii casharkan uu ku ceshto, iyadoo ay barato, isagu uu ku celceliyo, ka bacdina la yimaado ideayooyin cusub si uu berri horumar uga sameeyo. Laakiin dhibkaas waa dhib soo jiray hadda muddo 6 sana. Aanu macallin baa ka ahaa jaamacadaha, jaamacadda BSU. Intaasba dhibka ardayga waxaan ku khasbayaa anoo og soo gado computer, meeshaa rabtid aad. Qaarkood waxaan ku dhahaa waa shaqaysan kartaa, part time shaqaa gal, 2 bilood maqaaxi ka shaqeey, 300, $400 weeye, waa shaqaysan kartaa. Laakiin waxaa farxad maanta ii ah in shirkadda Amal Bank ay kuu fududaynayso inaad qaadatid computer si aa ula qeyb fiican uga qaadatid ama maadadaa rabtid dhigo aa computer u heshid, si uu kugu fududaato casharadaadii iyo waxyaalihii kaloo aad dhigan lahayd. Tusaale ku tusayaa, internet fiican waa haysanaa oo internetka ugu raqiisan Africa, wadamo badan ka raqiisan, speedkiisuna aada u fiican yahay haysanaa. Haddaada computerka marka mobile keliya ku mashquulsan tahay, mobileka adoo wax walba ka daawanaya baada wixii baa wixii sii raacay. Waa daawanaysaa, intaasu kaaga egya, waa daawanaysaa, intaasu kaaga egya, laakiin computerka waa ku falaadaysaa. Markaa falaadid, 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 meel ka daba dhacdid, meel kale ka wareegtid, meel kale ka wareegtid, maalinta dambe adoo fahansan baa wax fiican soo bandhigaysaa. Marka anoo khasbi jiray ardadu inay maalin walba computerkooda soo qaadato, maanta waxaa farxadaya in computerkii ardayga IT-ga uu ka duwaya ardayga kale, oo waayo ardayga IT-ga computer raqiisa uun ma soo gadan karo. Sababtu waxaa weeye, computerkii 2 bilood markay haysatid ama 6 bilood haysatid, computer $300 ama 250 markaa soo qaadatid, waxaa kugu dhacaysa in markii aad computerkii soo qaadatid applicationsku kordhaan. Waxa lagaa rabo computer speedkiisu aada u sarreeyo, fiican, oo graphicalkiisu fiican yahay, oo mobile applications ama softwareka databaseyada noocyadiisa kala duwan aad ku run garayn kartid. Marka haddaad computerkii soo gadatid, haddana sanadka dambe mid kale u baahanaysaa, mid kalena ma iibsan kartid. Marka computer haddeer waxaad isku dayi kardhaa, waxaa haysataa 12 bilood, in yara yara iskaga bixi. Haddaa bisha awoodid, bisha iska badi, haddaa rabtid, haddaa rabtidna iska yare. Marka fursaddan waxaan u arkaa fursad fiican inay tahay. Waxaana filayaa dhammaan ardadii jirtay oo already dhigan jiray classyada iyo ardada hadda dhigataba inay ka faa'iidaysan doonto. Aad baa u mahadsantihiin. Bangiga Amalna aad buu u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.